Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu soo maray nolol qaxootinimo ah, laakiin hadda waa milkiilaha shirkad weyn oo leh ilaa iyo 90 xarumood, islamarkaana ka howlgalaan tiro shaqaale ah oo kor u dhaafaya ilaa iyo 3500 oo ruux. Waxaa iska lahaa fikraddan lagu aasaasay shirkaddani qaxooti Yugandheys ah oo asal ahaan ka soo jeeda dalweynaha Hindiya. Waxaana lagu magacaabaa ninkani Sukhpal Singh Ahluwalia. Waa aasaasaha shirkad ka ganacsata spare partsyada gaadiidka, taa oo lagu magacaabo Euro Car Parts. Wuxuuna shirkadani maanta caan ka ah suuqyada spare partsyada dunida ku abuuray Sukhpal lacag dayn ah oo gaaraysa $7,500. Kadibna waa iska iibiyey. Maantana wuxuu ka mid yahay maalqabeennada ku nool magaalada London ee carriga Ingiriiska. Waxaa dhalay Sukhpal laba waalid oo asalaan ka soo jeeda dalka Hindiya, wuxuuna sannadkii 1958-dii ku dhashay gudaha dalka Uganda, kaa oo xilligaasi ku hoos jiray gumaysigii Ingiriiska. Dhankan kalena ay degganaayeen kumanaan kun oo Hindi ah oo ka soo haajira dalkoodii Hindiya, Yugandhana u yimid inay ka shaqeeyaan mashruucyada asaasiga u ah nolosha oo gumaystaha ka fulinayey gudaha dalka Uganda. Sukhpal oo 40 sano jir ah ayaa ku khasbanaaday inuu dalka Uganda ka cararo, horena u sii raaco waalidiintiisa, kuwa oo baadigoob u galay inay nolol cusub oo wanaagsan ka raadiyaan dalka Ingiriiska. Xilligaasi waxay ku beegnayd 1972-dii, waxaana kursiga madaxtinimada ee dalka Uganda la wareegay Idi Amin Dada, kaa oo ajanabiga waddanka joogay oo Hindida ugu horreeyaan ku kallifay inay dalka ka baxaan. Markii uu galay Sukhpal dalka Ingiriiska, ma tegin goobaha waxbarashada ee wuxuu galay suuqa shaqada, wuxuuna go'aansaday inuu ka beec mushtiro agabyada lagu dayactiro gaadiidka ee loo yaqaano spare partsyada. Wuxuuna sannadkii 1978-dii, isagoo 14 sano jir ah, $7,500 oo amaah ah ka helay aabbihii iyo bangiga Barclays. Kadibna wuxuu furtay dukaan lagu iibiyo spare partsyada shirkadaha baabuurta ee Jarmalka, kuwa oo kale ah Mercedes iyo Volkswagen. Wuxuuna dukaankiisa magac ugu dhigay Highway Autos, laakiin hal sano kadib wuu iska beddelay magacii, wuxuuna la baxay kolkii dambe magac ka noqday suuqa spare partsyada caan kaa oo ah Euro Car Parts. Sukhpal ayaa bilaabay inuu ballaariyo shirkaddiisa, wuxuuna sannadkii 1981-dii furay farac labaad, wuxuuna macaamiisha ka iibin jiray dhammaan spare partsyada ay u baahan yihiin. Dhanka kale, Sukhpal waa nin caqli badan, waayo kuma ekaanin hal ganacsi oo keliya, sababtoo waxaa suuragal ah inuu dhib ku imaado halkaasi ganacsi ee laysku koobay. Sidaas daraaddeed wuxuu sannadkii 2011-kii aas-aasay shirkad ka howlgasha dhanka dhismaha. Waxaa lagu magacaabaa shirkaddani Domenfis Group, waxaana shaqaale ka ah ilaa iyo 500 oo ruux. Waxayna ku guulaysatay inay gudaha dalka Ingiriis ka dhisto tiro hoteello ah, waxaana ka mid ah hoteelladaasi Holiday Inn Manchester City Centre, Holiday Inn Darlington, Dumfries iyo Marquee Sheffield Parkway. Bilowgii sannadkii 2011-kii, tirada shaqaalaha ee shirkadda Euro Car Parts waxay gaareen ilaa iyo 3500 oo ruux, kana howlgalo ilaa iyo 90 xarumood. Muddo kadibna Sukhpal wuxuu shirkaddiisa ka iibiyey milkiilaha shirkadda LKQ oo ah shirkad Maraykanka laga leeyahay, islamarkaana ka ganacsata spare partsyada gaadiidka, taas oo ku iibsatay shirkadda Euro Car Parts adduun dhan $370 milyan. Madaxa shirkadda LKQ ayaa Sukhpal u doortay inuu wakiil ugu noqdo shirkaddiisa LKQ dalalka Ingiriiska, Ireland iyo Hindiya. Dhanka kale, wuxuu Sukhpal xubin buuxda ka noqday golaha maamula shirkadda LKQ sannadkii 2018-dii. Faracyada shirkaddan Sukhpal ka yahay madaxa fulinta waxay gaareen ilaa iyo 300 oo farac oo ay ka shaqeeyaan ilaa iyo 10,000 oo shaqaale, waxayna hadda shirkaddan suuqa saamiyada ka maraysaa 13 bilyan oo dollar.